Yaraa beenlayaashanaad urursatay iyo 10-ka maanlaawe, wallow aanay tub lagu naajaxo kugu tilmaamayna. Tagfi iyo dukhaan waa qaniin waxay istaartaane, xinif iyo buuni waa qaniin, caqli iskuma biriyaan. Tagfi iyo dukhaan tukubaa cid kuu qabataa, tukubaa cid ku qabata iyo tala qaban doona tilcadkaa. Haddii kala dhex qaad dhamacdu hoosta la dhaaxu turaabta cusgadagalaf nin taagaaye, ama shacab codkoodu uu furto oo ciil baxa ahaada, haddii kale sidii caamiyaha ka cadillow nuurka.
Nimaan quusa naftiisaa quusa, nimaan quusa naftiisaa quusa. Muusow, maanta ceebla'aan ku dhiib, ceebla'aan ku dhiib. Labaa kuu hadhaya adigoon dhibtoon oon dadkana gilgilin, ceebla'aan ku dhiib.
Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen halkani oo ah goobta loo diyaariyey in lagu soo dhoweeyo wafdiga hogaaminaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taageerayaasha xisbiga Waddani oo la hadlay telefishinka Saab ayaa waxay tilmaameen.
Ogow saracad beertaba sambalkii in intii siidhkaad ku ridataad sabuulkiisa gurataa, sogsog iyo haddaad booc ku abqaasho seeraha, jeero daad sunsumay iyo durdur sibirta kula jiro subax noolba roobeelo, ma waxaad ka sugaysaa saytuunaad ka guratiyo xabxab sararweyn iyo sisinaanad kuma shuban? Su'aashaasi waa maya. Taqal iyo sharcigu waa dhufays taakagoosiee mar cid lagu takooraayo ayaa lagu tuntuntaaye, inta kale taraash kama duwanaa. Yaalla tooraha ee tusbaxa faaliyuu ku rogrogay ma aha tawxiid, waa waxa caqligiisa u ka helo. Waxaa kaloo ku jirtay, Muusow, tuhun aqooneed bulshada kuma tirinayn. Tijaabooyinkaagii hore iyo nuqulkii taariikhda tixraacyada nusqaan midhan baa kugu wada taa leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Noofembar tahay 10, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa amaan ugu diyaargaroobaynaa musharaxa aqlabiyadda ee xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaaminta sare xisbiga oo ku soo aadan caasimadda Hargeysa. Maanta waa 10 bishu, 13-kii Noofembar, 2 cisha ka hadhay. Only 2 days, only 2 days. 2 dayskaa marka la gaadho, xukuumad sharcigi ma jirto. 5 sano ayaynu madaxweynaha doorannay. Shantii sano inuu doorasho ku qabtay ahayd. Shantii sanoba muran iyo aynu isqabqabsanno ayay kaga dhammaatay. Maalintaa marka 13-ka Noofembar la gaadho, nin waliba ninka uu madaxweyne u aqoonsanyay buu ku faylayaa. Waxa weeye, dalku waa dimuqraadi, doorashuu ku yimi, xoogna kuma qabsan, xoogna kuma haysan karo. Madaxweynaha aynu soo dhowaynaynaa, waynu diyaargaroobaynaa, labadaa cishaynu jaanis siinaynaa. 13-ka bishana waa maalin aynu u ballamayno weeye.
Waa anigoo ah madaxa abaabulka iyo wacyigelinta, Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble Cabsigis, xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani ilaa iminka soo qulqulaya. Hadda wax yar kadib waxayna soo gaadhaya murashaxii madaxweynaha rajada shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaaranay nagu soo foolle hadda saacadahan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hooyooyinka, dhallinyarada, hablaha, wiilasha, dhammaantood, kuwaasoo si qiiro leh, waddaniyad leh, jacaylka ay u qabaan xisbiga rajada shacabka uga soo qayb galay dareenkooda shacabka ee ay ku muujinayaan xisbigooda Waddani iyo madaxweynahooga rajada dhow ee insha Allah Ilaahay ku guulaynayo. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee soo dhoweynaya maanta halkan u taagan musharaxeenna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Annagoo ka soconoo matalayna degmadii Axmed Macalin Haaruun, oo ninkani yahay xogeyaheedii Maahir, ninkana gudoomiye ku-xigeenka, anna guddoomiyihii degmadaan ahay. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad ba. Ilaa saaka ilaa xalay waxaan u taaganay waa soo dhoweyntaada. Waxaanu leenahay xukuumaddana baaq waxaan u diraynaa, waxaan leenahay doorasho, doorasho, doorasho.
Waxaan leenahay Muuse Biixi, 13-ka Noofembar markay gaadho doorashaannu doonaynaa. Wixii ka dambeeya madaxweyne insha Allah ma tihid, Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka noqonaya. Saasaannu ku soo dhaweynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow lena insha Allah.
Ama shacab codkoodu uu furto oo ciil baxa ahaada, haddii kale sidii caamiyaha ka cadillow nuurka. Abwaanka Ilaahay baa ka dhawaajiya. Wakhtigaa waan sii sheegay. Markii dambe uu qabsaday meesha Muuse Biixi waan sii sheego. Waxaa ku jirtay maasaan tiriye, waxaa ka mid ahayd: ogow saracad beertaba sambalkii in intii siidhkaad ku ridataad sabuulkiisa gurataa, sogsog iyo haddaad booc ku abqaasho seeraha, jeero daad sunsumay iyo durdur sibirta kula jiro subax noolba roobeelo, ma waxaad ka sugaysaa saytuunaad ka guratiyo xabxab sararweyn iyo sisinaanad kuma shuban? Su'aashaasi waa maya. Muuse Biixi bay Somaliland beerato, waxay ka heshay waa waxba yahay. Markii dambena xabsiga ka soo baxay waxaan tiriyey maase turxaan badan laydhaah. Waxaa ka mid ahayd: taqal iyo sharcigu waa dhufays taakagoosiee mar cid lagu takooraayo.
Ayaa lagu tuntuntaaye inta kale taraash kama duwanaa. Yaalla tooraha ee tusbaxa faaliyuu ku rogrogay ma aha tawxiid, waa sharciga Muuse Biixi, waa sharciga Muuse Biixi uu ku dheggayo sharcidaasun haya. Waa tusbaxa faaliyahoo kale, waa waxa caqligiisa u ka helo. Waxaa kaloo ku jirtay, Muuse, tuhun aqooneed bulshada kuma tirinayn. Tijaabooyinkaagii hore iyo nuqulkii taariikhda, tixraacyada nusqaan midhan baa kugu wada taa leh. Tiraa beenlayaashanaad urursatay iyo 10-ka maanlaawe, wallow aanay tub lagu naajaxo kugu tilmaamayna. Tagfi iyo dukhaan waa qaniin waxay istaartaane. Xinif iyo buuni waa qaniin, caqli iskuma biriyaan. Tagfi iyo dukhaan tukubaa cid kuu qabataa, tukubaa cid ku qabata iyo tala qabayn doona tilcadkaa. Haddii kale dhex qaad dhammacdu hoosta la dhaaxu turaabtaa usgadagalaf nin taagaaye maantuu dhex qaadayaa tilcadkii.
Muuse, waxaa ku hadhay 2 days baa ku hadhay. Doorasho xor iyo xalaala haddaad qabanaysana qaba, haddii kalena waxaa lagugu imanayaa meeshaad ku jirto, madaxtooyada. 2 days baa ku hadhay, 2 days baa ku hadhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaannu nahay dhallinyarada beriga Hargeysa, waxaannu nahay dhallinyaradii 17-kii Muuse la socotay. Maantana kaasaannu sidannaa. Waxaannu leennahay waddankii Muusow aannu kuu dhiibnay, aannu ku saarnay beriga Hargeysa, aannu kaaga kaambeyngaranaynay, maanta badbaado qaran buu u baahanyay. Dadkii waad kala qaybisay, dalkiina waad kala qaybisay. Markaa waxaan ku leeyahay, madaxweyne, tartan oo doorashada qabo. Haddii aad heshana waa guul, haddii lagaa helana dee hanee, madaxweyne, sidii aad lagugu dhiibay oo kale dee u hanee. Bilaahi tawfiiq.
Guddoomiyaha degmada Reerab Khaatimo xaduudda Itoobiyana xalay baan gaadhsooyin gaargaraystay xalay oo wallaahi ah. Waa rabitaankayga. Waxaan rabnaa doorasho, doorasho, doorashaan rabnaa. Labada cishee kuu hadhay soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin? Madaxweyne Muuse Biixi 2 cishaa u hadhay. 2 cisho hadduu ku qaban waayo doorashadii madaxtooyada, nin waliba ninkuu jecelyaa madaxweyne u ah.
Waxaan halkan isugu nimi inaan soo dhaweyno madaxweynaha iyaga, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan isku soo dhaweynaynaa, madaxweyne, ku soo dhow magaaladaadii, ku soo dhow caasimadaadii. Waxaan leeyahay Muuse, maanta waxa weeyaan 10 30 November wixii ka dambeeya annaga madaxweynaha iyagu waa Cabdiraxmaan. Only 2 days. Maxaa leedihiin? 2 days.
Waa barakaatu. Wixii xunba Ilaahay haynaga qabto. Muuse maanta waxaan leeyahay, nimaan quusa naftiisaa quusa, nimaan quusa naftiisaa quusa. Muusow, maanta ceebla'aan ku dhiib, ceebla'aan ku dhiib. Labaa kuu hadhaya adigoon dhibtoon oon dadkana gilgilin, ceebla'aan ku dhiib. Xusbigii Waddani waa adigaa arkay, uu wada caddaaday ee dhulku wuu cas yahay. Cudud xoog leh iyo cod baan kuu hayaa. Waa kaa Waddani soo dhalay, Waddani waa kaa Waddani, dhulkii oo nabada. Muusow, dhiib ceebla'aan ku.